Suldaan Salmaan Axmed Maxamed oo ka mid ah suldaanada ugu caansan Somaliland ayaa muddooyinkii ugu dambeysay wuxuu ku howlanaa wadahadallada beelweynta Direed iyo sidoo kale tan Oromada, waxaana hadda muuqanaya ifafaalo Guuleed. Suldaanka ayaana wuxuu caan ku yahay nabadeynta beelaha iyo sidoo kale mid midooda ka dhex jira ummadda. Hadda wuxuu ku sugan yahay caasimadda dalka Tanzania ee Daarusalaam, waxaana halkaas si diiran loogu soo dhoweeyey Suldaan Salmaan iyo wafdi uu hogaaminayo. Waxa ayna qayb ka tahay socdaalka uu halkaasi ku tegay arrinta waawaanta ah ee la xiriirta beelweynta Direed iyo sidoo kale tan Oromada, waxaana la filayaa in natiijooyin wanaagsan laga gaaro kulamadan. Kuwii ka horreeyey waxay ahaayeen kuwo guuleysta, hase yeeshee kulanka ayaa iminka wuxuu marayaa heer gabagaba ah, waxaana laga yaabaa saacadaha soo socda inay ka soo baxaan war murtiyeed dhinacyo badan taabanaya kaa oo quseeyo kulanka in natiijo wanaagsan uu ku soo dhammaado.